Views ii geeyey iyo maxaa la dhahaa inaan milyan gaaro. Batriyadeyda waxaa waaye ilmo qurxoon inaa dhalo. Okay, at least ani waa roona, sandheer waa leeyahay, suniyo waa leeyahay, af waa leeyahay, wax foolxun haddii oo maxaa la dhahaa adi calaa kulli xaal ilmo Soomaaliya inaa dhalo.
Gabadhan aa arkaysaan waa Xafsa Queen. Si fool xun waxay ula dhaqanta Cabdixaafidkaasoo xiriir kala dhexeeyey. Labada qof xiriir way ka dhexayn karaan. Shalay idinka is doorateen, waana kala tegi kartaan. Wax deal ama big deal eh ma ahan, laakiin ma ahan inaa cunturiyo wiil Soomaaliyeed aana ku bahdisho baraha bulshada dadka hortooda, weliba adoo afkaa kaga dhawaajina 1 milyan ku gaaraysid. Waxaa hadlaayo anigoo ah madaxweynaha Team Washwash. Powerka social media ku leeyahane maanta u baahanahay inaa ogaado. Maanta u baahanahay abaalkaa idin gishta inaa maanta aniga ii abaal guddaan. Waa in halka milyan la dhigaa, halka milyan waa in la dhigaa. Weliga wax idinkama codsanin. Halka milyan waa in la dhigaa. Wax kaloo u baahanaa maanta ma jirto. Labada qof way kala tagaan, laakiin maaha qofka inay ku digato. Taasna waan diidna anaga. Ever waxaan yeeli doonana ma aha. Dhig hubka, dhig, dhig, dhig.
Cunugan xunka Jabrol dhahay horta oo qaniiska maxaa haay? Maxaa ku hay adiga? Jaanisaa raadinaysa miyaa kugu adkeeyey aabbahaa cun saan markaa isku dagaalin microphone soo qaadatay maxaa waaye?
Garoomadii kubadda cagta waa uu ka fadhiistay. Garoonkii kale ee Anfield ahaay ee uu islahaa isaga nasane, red card laga siiyey, sababtoo ah Steven Gerrard soo laabtay. Xaafidow, guuleyso brother, way dhacdaa. Hebel waa khasaaray haddaa maqasheen, waa ninkan Xaafid ah. Garoomadii kubadda cagta waa uu ka fadhiistay. Garoonkii kale ee Anfield ahaay ee uu islahaa isaga nasane, red card laga siiyey, sababtoo ah Steven Gerrard soo laabtay. Xaafidow, guuleyso brother, way dhacdaa.
At least ani waa roona, sandheer waa leeyahay, suniyo waa leeyahay, af waa leeyahay, wax foolxun haddii oo maxaa la dhahaa adi calaa kulli xaal ilmo Soomaaliya inaa dhalo. Fahamto?
Gabadha tan iyo wiilka ay wax ka sheegayso ay leedahay Soomaali maaha, isagaa Soomaalisan. Nairobi bay joogtaa, Nairobi, sorry, Kenya maaha, basaboor Kenyaati ba wataa. Xataa hadday Gaarisa joogi lahayd waaba oran lahaaba Soomaalinimaha sheegato, waa degaan Soomaaliyeed iyo dhul Soomaaliya. Nin calan Soomaaliyeed baasaboorkiisu uu yahay oo ciid Soomaaliyeed ku nool bay waxay leedahay san qorqoran baan rabaa iyo sunniyo toosan. Sanka qorqoran ma isagaa bixiye? Ilahay baa bixiye. Soomaalinimadu se ma wax san ku xiran baa? Waa u dhalasha. Halka milyanaa sheegaysa se cawaansana ma meel bay kugu xirxiran yihiin? U malayn maayo qof Soomaaliya oo dameer leh oo dadnimo leh oo Ilaahay macnihiisa iyo abuurtiisu inay axsani taqwiin yihiin og inuu taas daawanayo. Saa wax lagu daawado iyo caqli iyo garasho iyo murti iyo xigmad lagu raaco toonna ma laha. Aanan tanshan nin ahayn iyo ninay muuqaal ku raad.
Araduno aabahaws. Aniga ilmo qurux badanaa rabaa inaan dhalo. Yaa qurux abaaya intee kuu taalaa? 99 meeloodaa iska durte. Haye, big power asaas ku gasha abaayo. Haye, teeda kale afkan aa wiilka ku caynaysa naa weligood bay dadku kala tagaan. Wax big deal ama aha, like afkaan aad ku caynaysid soo adiga ku lahaa maaha. Xaafid wax ma cunte, anaa hooyada ah. Waa hooyada ugu horeysa ilmaheeda khiyaanto, hooyada ugu horeysa oo ilmaheeda khiyaantaba ahayd. Awal baanu yaabaneenoo lahayd naagtan weynaatay, cunugeer maxay weydiinaysaa? Yaa saasay tahayna. Cabdixaafid, walahi runaa kuu sheegaa, so cute. Cabdixaafid aad u qurux badan yahay, fahmaysaa? Al yacni waxaana bahdilaad kuugu filan afkaa shalay ku ammaanaysay inaa adi maanta ku caysiin. Okay, international airport. Oh my God, international airport. Wiilka wuu khaldamay, wuu sirmay, asaa isku doondoontay airport laga soo degayo maalin walbo. Halkii isbuucba shan gaari aa kasoo dego, ilaa tii aadan Siyaad Barre socotay, ilaa Siyaad Barre bay socotay international airport. Xaafid waxaa ku leeyahay Haddaan gabadha hadalkeeda halkaa kaga tago, waxaa tahay wiil yara oo aad iyo aad u qurux badan. Horta cunsurinimo wax la dhahaa, adeer, TikTok lagama yaqaano, ma fahanteen? Dadka TikTok jooga way siman yihiin, okay? Waxaa tahay wiil yaro aad u qurux badan, waxaa tahay wiil yaroo karti Ilaahay siiyey, waxaa tahay wiil yaroo dadka viewsku ka soo galay, waa ta 1 millionka lagugu gaarayo, okay? Al yacni viewski baa dadka kaa soo galay, ma fahante? Run baa sheegaya, international airport inaa marka hore horta in lagula taliyay ahayd. Marka hore aa meeshaa galaysay in lagula taliyay ahayd, like way dhacday. Mar dambe airportka ka degaysid iska fiiri, ma fahmaysaa? So cute, wiil yaroo aad u qurux badanaa tahay ya, waxna kaama tegin, bohol baa Ilaahay ku dhaafiye hadda, ma fahmaysaa? Marka waxaa samaysaa, bro, waa hele mid nasiibkaaga eh, laakiin airportka dambaa ka degaysaan waxaa ku dhahaa iska fiiri. Ayadana bahdilaad maxaa ugu filan afka shalay hooyo kugu laheyd inay maanta kugu caayso kute ilmo qurux badan oo rabaa inaa dhalo oo xaguu la ayeenaaya. Marka hoosta kaga jirto, teeda kale quruxdiisa iyo falxumaysa ma kala ogeyn miya? Maxaa kaa xun? International airport umadeena matid walaa. Ala wallaahi bilaahi, ay reer TikTok waa kaaraayay. Buuq badan hadduu jiro iska laalo. Aad iyo aad international airport igu salaama.
Qasqas inay behind the camera ahayd. Halkaas markaa ka degtaan ka hadli doonaa. Aniga horta nin qabiil ma ihi. Saaxiibkaygaa tahay, nin ciyaartooyaa tahay. Adoo lagu soo cayna Xamdi Qasqas oo Snapka iyo meelaha kaa soo caynaysana waa arkaaye. Horta wixii dhiiqaana ii daanaysaa, anaa nin reer Kismaayo islanahay, ma garatee?
Xamdi Qasqas ya Allah.
Kii ee kaa raacay.
Still I'm the young yura. Anuu waa yar, waxaa waaye qof laga raacno. Marka fiir, nin markuu naago badan uu shukaansanayo iyo naagna nin badan markay shukaansanayso, ninka sharaf uu leeyahay.
Sax.
Marka hadalkii waa fahmi kartaa amaleya.
Ma ku soo celi, maxaa dhahday? Maxaa dhahday?
Naag iyo nin markay noqoto, markay imaado.
Sax.
Nin markuu naago badan shukaansanayo, ninkii waxaa waaye sharaftiisa hoos muu dhaceyso. Oo nin waxaa waaye waxaas wax ma laga soo qaada, laakiin naag markay nin badan ay shukaansanayso ama nin walba ninkeeda uu yahay, way kala yihiin maaha?
Bee maaha, ha, way kala yihiin.
Marka noocaasna waxaa waa iskala weynaa ku dhehe. Waxa waa weli waxaa shalay qof wanaag ina dhexmar, maanta hilkan inaa waxaa waaye oo wax xun aa ka dhaho ama ereyo xun aa ka dhaho, waxaa waaye waa laga fiican yahay. Iyada siday rabto waxaa u sheegto, laakiin ani waxaa sheegaa inaa weli waxaa waaye ani waxaa waaye wanaagii ah waaye walaalnimada waaye. Ani intiina wax ka sheeg ma rabo, waxyaabaha qaar adiga ku hadlaysa inaa ani ka hadlo ma rabo.
Su'aal marka.
Haye.
Haddaa muuqaal waxaa arkaa duweys ayadoo dhehayso, ani ilmo qurux badan inaa dhalo oo baahana, ilmo faalfaal xun oo jareer weg inaa dhalo ma rabay tiri. Hadalkaas hal iyo labo.
Wallaahi waxyaabaha qaar intiina ka sheeg ma rabo. Horta qof walba si wax u fasiraa, waxa ku kala tagna iyo qaabka uu waxaa waaye.
Maya, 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 waxa ku kala tagtay maahan. Ayadaa waxay tiri ilmo foolfool xun inaa dhalo ma rabo, waxaa rabay tiri ilmo qurux badan oo san waaweyn inaa dhalo. Maxaa ka dhihi lahayd?
Marka hadalkaas waxaa waaye hadalkaas waxaa lagu keenay ma waxaa waaye qoraal anaa u qoro iyadoo waxaa waaye oo ka xanaajiye waaye.
Hay, maxaa qortay?
Walaa intiinaa ka sheeg maro, waxaa waaye waxyaabaha qaar.
Abo, maxaa qortay, abo?